Bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiga lacagaha cryptada ayaan halkan idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan waa Crypto Somali Media. Si aan u gaarno 100,000 oo 2025-ka tiraahda annaga iskafaala qaadnay nolosheena oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, fadlan like-ta, subscribe-ka, share-ka noo sameey, asxaabtaada la wadaag. Waxaad booqataa haddii teknolojiyadan aad ku cusub tahay bogga crypto.com la yiraahdo. Waxaad kaloo imaan kartaa dhinaca Telegramka bulshada Soomaaliya cryptocurrency-ga oo iyaguna shanta qaarad oo dunida kumanaani joogta aad kaga qayb qaadan karayso farsamooyinka suuqa, xuraanta, waxyaabaa la isla dhex marayo, coinanka xilligaasi iyo daqiiqadahaasi shidan. Asxaabta trade-ka isla wada qaadatane qaybtaas waad ka heli karaysaa, fursadana waa kaaga soo bixi karaya, waadna imaan karaysaa. Beni iyo sentina cidi kaama rabto. Fadlan asxaabtaada oo qura gaarsii janisada dhinaca teknolojiyadu ay leedahay, halisteeduna qayb ka mid ah ayaanu halkan idinkula wadaagnaa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii oo maanta aan jecelahay inta aanan u gudbin curaanta suuqa iyo xaalkeeda, bal inaanu fiirino lacagta guud ee cryptada noogu jirto. Aan dareemi karayno in maanta lacagta guud ee crypto noogu jirta ay tahay 2.38 trilyan, 0.6% ayuuna suuqu madaxa kor usoo qaaday. 61,061 dolarka Maraykanka ayaa Bitcoin xilligan la siisanaya. 24-kii saaca lasoo dhaafay fursado dhinaca trade-ka ayaa coinanka oo idil ay bixiyeen, maadaama Bitcoin derbiga 60,000 iyo jajab uu imaado. Asxaab fara badan ay dhaheen sida Worldcoin oon arki karayno in 8% cirka oo isku soo shareeray. Immutable X ayaan arki karayna isaga naftiisu 6% 24-kii saaca lasoo dhaafay fursado jaanisa kalahay. Hubic isaga naftiisu, Cronos iyo Dogwifhat oo taagan cari ay hor istaagi karaya. Waxaan arki karaynaa Starknet iyo coinan kale oo iyaguna jaanisya bixinayay. Waana arki doonaa bal xaalku sida uu noqdo. Qaybta suuqa iyo xuraantiisa ayaan jecelahay markan inaan idinla wadaago, anigoo isku dayay barnaamijka uu aada noogu koobnaado, hadalkan aan naga boobsiin. Hay-addan la yidhaahdo SEC-tiga ama Security Exchange Commissionka wadanka Maraykanka ayaa diidan dacwadii Coinbase ay isku haysteen in shirkada Coinbase la yiraahdo ay appeal ka qaadato eedii hay-addaas ay usoo jeediso oo ah waxyaaba security ah ayaa Coinbase lagu trade garayaa. Waxayna SEC-tigu leedahay Coinbase xaq uma lahayn, maxkamaduna way ku qaldaneyd inay ka qabato in ay appeal ka qaadato wixii aan ku eedeyno. Waxay ahayd maxkamaddu inay tiraahdo SEC-tiga go-aan gaartay nimayo lacagta iska dhiiba, dadkana xolahooda ha dhicina. Laakiin waxaan dareemi karaynaa Coinbase inay dagaal adag SEC-tiga u qaadayso oo dacwaddu meel xun ay sii geli karayso. Maxkamadduna waxay taagan tahay kambaniga Coinbase xaq ayuu leeyahay hay-adda dowladda ka tirsan in uu dacwadii wixii ay ku eedeyso ka qabsan karo dood iyo mar kale in appeal loo furo, kiiskii dib loogu noqdo. Xaaladuna aad ayay dhinacaas dhinaca sharciyadda markay noqoto uga adag tahay. Halka shirkadan kale ee Forensic Risk Alliancega ama FRA ga wadanka Maraykanka oo shirkadii guud ee Binance 2023-kii ka qaadatay 4.3 bilyan oo dolarka Maraykanka ah ayaa mar kale soo rogaal celisay. Ninkii CZ yahay waatay xukun 3 oo 4 bilood oo xabsiga u taxaabeen, isagii xilkii guddoomiyenimo ee kambaniga Binance uu isaga tagay. Hadda FINRA weli waxay taagan tahay Binance dhowr sanoo sii soo socota ayaanu daba taagnaan doonaa dacwadihii iyo wixii aan ku haysanana weli kagama inan harino. Haddii 4 bilyan aan ka qaadanay, weli far aan noo godanoo nimanku lacag fara badan ayay adduunyada ka qaateen, waana inaan ka daba tagnaaho, ka yeeli mayno indha yar dunidii galbeedka xolahooda tartiib u qaadatay. Miyay ka tahay Amerikaanka mise isbaaradii weynaatay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi karay. Ethereum ETF kii la sugayay ee rajada weyn laga qabay, warbixino Shabakada Bloomberg ay qorayso, dadka tirsan analyseradooda waxay taagan yihiin 2025-ka rajo laga qabaa in Ethereum ETF la helo. Haddii kale xaalku waa uu iska adag yahay, maadaama kambanigan laga codsanayo ETF ka SEC-tiga oo hadda xaalka ayaga iyo Coinbase meel xun uu marayo, appeal lasii qaatay, coin aad u fara badan ku dhegan, Ethereumka naftigiisii su-aal ka keenay ma security amase ma aha ETF inay soo ansixiyaan xiliyadan waa adag tahay ayaa la taagaya codsiyada kambaniyadan waaweyn ee gudaha crypto, oo aan dareemi karayno kambaniya aad u fara badan inay jiraan oo qayb ka ah codsiga in ay ku adag tahay inay helaan, lagana yaabo maalmaha iyo daqiiqadaha ugu dambeeyo in SEC-tigu dhahaan faylashiini dib ugu noqdo, waxyaabaha ayaa ka maqan oo ay soo buuxiya, halka bulsho kalena ay taagan yihiin Donald Trump haddii uu yimaado doorashada wadanka Maraykanka isagu uu ku guuleysto, fursad aad u fiican ayuu Ethereum ETF iyo bulshada reer cryptoba heli karayaan. Waana macquul in arintu ay dib u dhaca doorashada kaalin weyn ka qaadan doonto. Rajada ugu weyn iminka la qaba ayaa waxay tahay uun yaa kusoo bixi doona doorashada November 2024-ka wadanka Maraykanka ka dhacaysa, taas oo go-aamin doonta mustaqbalka crypto iyo bulshada wadanka Maraykanka, shirkadaha ku nool siday isula dhaqmaan. Ninkii Biden ahay kambanigii Messari waatuu taagnay dagaal wuxuu nagu soo qaaday xididasiiba. Odagii Biden ahay xafiiskiisuna bud ayuu u wataa crypto. Waan arki karaynaa hadda SEC-tigu waxay sameynayso. Odaygii Gary Gensler ahaayo waxaan aad u yaqaanay, haddana wuxuu taagayaala lidinka yeelayo oryaada. Hadda waa kala kambaniyadan BlackRock, Fidelity, Ark Investment iyo kuwo kale waxa uu taagan yahay iyo Grayscaleba, maalmo markay ka dhiman tahay idindhaha faylka soo buuxiya, waxbaa ka qaldan. Marka waa iska soconaysaa sheekada, arki doona xaalku siduu arrintaasi noqdo. Dhinaca tradeka markay noqoto, toddobaadkan laba coin oo fursado laga yaabo dhinaca tradeka ayaa jiri karaya. Mid waa coinanka dunida kaftanka oo Pepe ayaa la yidhaahdaa. Waxaana dareemi karaynaa in Ethereum whalesku dhinaca tradeka ka sameeyo gudaha Ethereum iyo waxyaabaha ku dul dhisan 70 bilyan oo Pepe ay gateen, halka coin kale oo la yiraahdo Fantom oo kamida diiwaanka listiga 2024-ka ee barnaamijkeenan Crypto Somali Media aan horay idinkula wadaagnay isagoo 30 sinti iyo ka yarba jooga. Nasiib waxaan asxaabtii xilligaas nala soo gashay. Weli chance waxaa jiro. Traderska Ethereumku lacag culus ayay mar kale soo geliyeen oo 3.18 milyan oo Fantoma ayay gateen. Waxayna u egtahay in tradersku chance ka raadinayaan labadaas coin toddobaadkan. Isha ku haya chance ka imaan karaya. Bitcoin waxa uu jaray ama waxaa isdhaafay isdhaafkii dahabiga markay noqoto tradeka maalinta. Dad aad u fara badan oo traders waxay taagan yihiin tilaabadan oo kale Bitcoinku marka uu sameeyo sanadkanba mar uu sameeyey, waxaa dhacday in fursad aada u weyn uu bixiyay oo coinku qiimo aada u weyn uu gaaray eriyada afartameyada ayuu mar golden crosska ama isdhaafka dahabiga waxaa loo yaqaano. Asxaabta tradeka markay noqoto analysinka ku samaysa ama indhaindhaysa saadaalisa ay tilmaamaan hadday labadaas isdhaafaan dahabiga fursad ayuu suuqu leeyahay. Laakiin maalin maadaama ay tahay laguna fiirinayo garaafyadan kala duwan ee dhinaca markay noqoto 50-ka maalmood iyo 200 ee maalmood oo isdhaafa, waxaan dareemi karaynaa fursadda dhinaca tradeka in chance Bitcoin inuu dhaqaaq sameeyo ah uu bixinayo, inkastoo isbaara adag ay noo taalo derbiga 60,900, 61,400 dheh. Derbi kale oo adag uu noqday. Haddii derbiga 61,400 Bitcoinku uu si degan uga tilaabee uu yiraahdo, dadkii halkan isbaarada dhigtay ma nool yihiin mise waan ku dul rafaday? Rajo ayaa jiri doonta. Haddii laakiin akhyaartaas ay nool yihiin, derbiga 69-kii boqol iyo waxaan u noqonaynaa 60 iyo jajabkii 24-kii saaca lasoo dhaafay aanu noqnoqonaynay. Xaaladuna sidaas ayay iminka maraysa. Waxyaabahaas ayaana ugu waaweynaa dhinaca dunida lacagaha cryptocurrency-ga. Like, subscribe, share. Adi beri kaama gadno. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.